Oo ka mid ah konsolka gobolka Banaadir maantay xaquuqna qaata. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Inta ugu mudan waa inta aan socon karin, waxna arki karin, waxna maqli karin. Intaa kadib waxaan joognaa waa madal qurux badan, Ilaahna nagu simay. Magaalada Muqdisho waxa ay rabto dadkeeduna rabaan waa in la caddeeyo. Horta inaan soo dhaweyno in madaxweynuhu xayndaabkii siyaasadda uu furay, qofka muwaadinkaana maanta uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Taas waa soo dhaweynaynaa, soo maa dhaweynaynaa. Midda labaad, iyadoo ay nala joogto Farxiyo Muumin oo ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxay noo tahay farxad saaxiibaday Canab. Waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan wax badan ugu jirna halgan in aan ka baxno doorasho dadban. Waxaan rabnay inaan ka baxno dadka inaan la kala faquuqin oo ummadda la simo. Waxaan rabnay inaan ka baxno magaaladan inay yeelato matalaad. Waxaa la isdul saaray maqaamka magaalada Muqdisho iyo jiritaankii gobolka Banaadir. Annagu waxaan ka mid nahay 18-ka gobol sida uu qabo dastuurka qodobka 79aad, si siman inay dhammaan isteydyada ay golaha wakiilada ku yeeshaan aqalka sare. Wax matalaada miyaan leena maantay? Maalin walba soo naloo yeerin maayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hal lays doorto. Warma doorasho diyaar ma unahay? Maayarkeenna ma dooranaynaa? Waxoogaa meesha horta wixii hadda la akhriyey waxbaa un iiga baxay, waxna waxaa moodaa xoogaa xagaldaacisaa ku jira oo loo baahan yahay inaan annagu kala kaleergarayno, oo waxaan maqlayno waxyaabo badan. Annaga waxa aan rabno, shacabka magaaladan ay rabaan waxay tahay horta dalka inay doorasho ka dhacdo, inaan nala doorto, annaguna aan dooranno. Canshuur bixiyaal dulman maalin walbana ku qanca in madaxweynaha hadda maayarka ugu dambeeya oo naloo soo magacaabo inaan sanduuq inta u dhigno, axsaabta galno, dooranno maayarkaan rabnaa. Horta annagu aan dooranaan rabnaa ee aan naloo soo doorin. Inaan helno matalaadna waan rabnaa. Maxaan uga bixi karnaa marka? Waxaan uga bixi karnaa xisbiyada inaan galno. Kow, reer hebel waa ka baxnay afduub siyaasadeed. Soomaaliya 20 milyan, 30 milyan ayaa waxaa la rabaa 8 qofood inay masiirkooda ka taliyaan. Anaa talinaayo, anaa soo xulanaayo. Wuxuu rabaa marka darawalkiisa iyo xaaskiisa, seedigiisa iyo sodigiisa inay ergadu ku darto, kadibna ay u codeeyaan. Ma cadaalada kaas? Annagu waxaan rabnaa guddoomiye Madaalo isku kalsoon, qofkii la tartamaya inuu bartaan soo istaago, bulshada wuxuu ka kasbadana lagu doorto. Wabilaahi towfiiq. Kaasaan horta rabnaa. Qodobka kale ee aan rabno, magaaladan maxay rabtaa? Horta Cabdi Maxamed waa kaaga mahad celinayaa. Dhowr doorashaa naloo keenay. Annagu waa naqaan waxaan rabno, waana naqaan meeshaan u jeedno. Waxa aan rabnaa dowlad goboleed state ah ka madax bannaan dowladda federaalka ah, soo maa? Waxaan rabnaa inaan wax dooranno oo nala doorto. Waxaan rabnaa inaan martigelino caasimadii na ay ku taallo gobolkan, magaaladan caasimadda ma annagaa ka dhigna? Horta annaga ma dooran, laakiin hadda caasimaddii ummadda Soomaaliyeedna hadda sidaan u haynayna inaan u hayno stateaan rabnaa annagu. Golaha wakiilada gobolka Banaadir in la yidhaha duqi degmadaa talinaayo, gobolkiina golo wakiilla ma leh, ma yeelaynaa? Waa dulmi. Horta taas ka digtoonaada. Gobolku waa inuu yeesho wakiilo ama aqalka sare 54-ta qofood oo joogto, fanti shiruu fil arli in la dhoo la kala fasaxo, ay ka huleelaan, qof walbana gobolku ka yimid uu aado. Amaa inaan ku yeelano matalaad, inaan ku yeelano waay maanta. Marka mudana guddoomiye, Ilaahay wuxuu kugu simay. Waxaan maqli jiray indhihii dhimo waaye geel dhalaayana waa ku tusaan. Waxaan joognaa maanta gobolkii Banaadir, dadkii oo hadlaaya, dhaqankii, culummadii, haweenkii, bulshada rayidka, baahiyaha gaarka, dhallinyaradii. Ogaada, maantay waxaan awoodnaa wiilka yaraayoo Hargeysa ka tartamaya wuxuu yidhi codkayga kaasaan, wuxuu yidhi Muusow kaasaan kaaga shaqaysan doonaa. Anu waxaan rabaa rag badan inaan dhahno walle kanan codkaasaan idinkaga shaqaysanaynaa. War codkiina maala oo diida wax dulmiga ah oo aan dooranno. Dalka waa xor, dadkuna doorashay rabaan. Dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Saas soo maa, guddoomiye? Waxaan rabnaa adiga iyo guddoomiyebaho iyo sanduuqyada halkaan in la dhigo, cidda idinla tartamaysana ay noo timaado. Qof walbow geedkaa beerata mirihiisa aduun guran doontaa ka badan miya? Madaxweynahana waxaan rabnaa inaan u sheegno Mucaaradkana fariin inaanu dirnoon dhahno waa soo xukunteen dalka, ogolaada doorashada. Aniga jufada ama beesha aan ka dhashay ergana ma leh, mana lay doorto, ma codeeyo, laymana doorto. Dee waxaan galayaa marka xisbiga madaxweyne Xasan Shiiqoole waa lagu dooranaa, waxna dooro, xisaabtana ku biir, iyo kan ii diida ayaan dooranaa. Saas waay. Ani xildhibaankayga waa Sheekh Shariif, asoo xildhibaan iyo haddana ergadaysa kuma jirin oo maana dooran. Laakiin maxaan rabaa maantay Mr Sheekh Shariif madaxweynahayga walaalkay iyo aniga inaan wada tartanaan rabnaa oo Sheekh Shariif doorashada ogolow, halkaana aan isugu nimaadno, ergadana aan wada qaybsanno. Ma dhahay xisbiyu galaa, xisbiyaan galaa, dhagaha iska jafaynaa sidii waa arkaysaan qaban qaran aan kabaha inta siibano ayaan dhisanaynaa madaxweynahaan rabno. Waxaan diidaynaa midkan aan noo daran, waxaan dooranaynaa maayarka magaalada uroon. Laakiin golaha shacabka waxaan rabnaa inaan u sheegno iyo aqalka sare, maalin walbo digsi karsan oo dusheenna inta la saaro laga koraa laga guranaa. Federaal haddaa maqashid, madaxaaga korkiisa badarka aan ka cuno waay, ma qaadan karnaa? Noo soo dejiya, idinkana cuna, aan wada cunno, annaguna ha nala doorto, idinkana na doorta. Marka guddoomiye, annaga codka nalaga qaadayo oo aan rabno waxay tahay gobolka Banaadir wuxuu rabaa, bulshadan ay rabtaa, owlaadul caasima waxay rabaan weliba inay helaan state caasimaddu ku taalo. Golo wakiilaan u baahannahay, aqalka sare inaan ka mid noqonaan u baahannahay. Haddii aqalka sare aan wakiillo ku yeelo weyno, aqalka sare ha iska baxo, qof walba waxaa ka hesho federaalka ha laga helo. Annaguna yeeli mayno matalaad la'aan. Maayarka wakiiladii dooro lahaa ee loo baahan yahay. Saas ma taa mase ma ah? Qodobka 79aad Farxiya ma soo sax ma ah? 72, qodobka 72aad farqooyinkiisa a iyo e iyo ba iyo ta wixii la rabo hala dhehee, wuxuu qorayaa aqalka sare waa in 18-ka gobol si siman looga soo galo. Marka ama qodobka 72aad ha la tuuro, aqalka sarena ardaydii macallimiinta ha la fasaxo, ama aan ka mid noqono. Culimmadii aawe? Sheekh Cali Wajiisna wuu joogaa. Anuu hadalkayga waa ma maaragtay dheeraynaayo. Haweenka Soomaaliyeed markaan usoo jeesto, annagu reerna waa u dhaxnay, reerna waa ka dhalan, codna looma ogola. Lacag walba gabar walba waa isku dayda, waa kusoo bixi weyne dhaqaale kaa dhaqaalo badan kaa hub badan. Gabdhow, sanduuqa aan ku kalsoonaano, wiilashan aan la tartano. Saas ma tahay? Qabiilkii waa ogaanay, reer hebel ma reer hebelaa gabari matalaysaa. Hadda midaa wuxuu lahaa markaan soo galaya Maraykankaa gabar dooro lahaa haddii gabar la rabo, bal sanduuq ha la dhigo in gabar la naca xamara aragtidi. Waa mahadsantihiin, intaasaa uga baxay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.